Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhoy dhul ii geedaa ena mashal dheeraan karno. Dhibaatada roojiya, dhibaatada roojiya, arhoy dhibaatada roojiya.
Ariiro inrogsate.
War meesha maroodhi baa lagu cunayaa.
Shah arreey digri ku qurux badana.
Waxaan maqli jiray hees reer Jabuuti qaadaan oo odhanaysay: "Walaalahayow, kuwaan wada dhalannayow, walaalkaygii rumaadow." Marka walaalaheen reer Jabuuti markaan isku waalanno iyagaa waxna kala dhihi jiraye, meeye xaggee aadeen asbuucyadan?
Maandhow, Jabuuti iyada annaga maynoo hool la'aanaysaa? Iyada miyaan hool ka dhicin? Dad maalin kasta isku waalahayo miyay ku dhex juri kartaa?
Inta Jabuuti ku aranaysaan Somaliland baa ka dhowe. Maa guurtida Somaliland aawacatiin oo Xaaji Cabdiwaraababa joogaad qabaamuurtii waaweynayd.
Bismillaahi raxmaan, war fidnada laftigeeda ayaaba laanka nooga timid.
War dadka Jabuuti shal reeba siisan latin. Jabuuti mayshal maslahay jirtay madii arrinta Soomaali dhatiya teeganta. Haatad may baa is haysadee Norweeshiyan, Maraykaneeshin, Ingiriisleeshin, Arableeshin naftiya ka dar. War haan yaa waa is haysadaan hanad Jabuuti may ka gala.
War niman yahow, Soomaalidu wixii shalay dhacay dib uma fiiriso. Hadda ka hor madaxweyne Farmaajo berigii uu ra'iisul wasaaraha ahaay waxay isqabteen Shariif Xasan oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Kadibna ambasadoorkii Qaramada Midoobey Agostiin Mahiga ee xilligaas waxa uu bilaabay wax loogu magac daray roadmap. Maantana beesha caalamka ayaa timid. Waxa is hayana waa ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Marka waa ba'eedii, waxaan ka baqayaa in roadmap kale la bilaabo oo kumeelgaarkiina loo celiyo.
War Shiinaaska may beeraayana muhumihi maaha.
Debkaaba arroy afkaan Shiinees ma lahane, unukaa iskale. Muhumihi ma aha, waa afkayna waay.
Warnimayow, nin la yidhaha Brofesor Yaxye Caamir ayaa tirakoob sameeyey. Wuxuu tirakoobay madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeen, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, xildhibaan, kor iyo hoosuu tirakoobay. Tiradaa badan wuxuu sheegay laba shakhsi oo ka mida in carruurtoodii Soomaaliya ku noosha, inta kale carruurtoodii inay dalal kala geysteen oo wax uga bartaan oo sitiisan kala qaateen. Marka waa yaabe, nin dal kale leh see danteenna uga shaqayn karaa? Danteenna iyo tiisu see u midoobayaan?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hawar jirgaan bogsan dhaansatiya bii ku sugu hayne may.
Waraan idiin warramo. Agtar caan oo agtarada Hindiya ka mid ah oo dhalashada Kanadiyaan haysta ayaa damcay doorashadii Hindiya inuu codeeyo. Markuu safkii soo galay, wakhtina joogo, ayaa waxa u yimid dable askari oo boolis oo Hindiya. Safka ka baxuu yidhi. Maxaa dhacayuu yidhi. Muwaadin ma tiidou yidhi. Haddaad rabto inaad codaydo, iska jexjex baasaboorka Kanadiyaanka ah.
Warniyo adaaba waalane, dad waxlahaad noo sheegaysaa. Hindiya waa dad wax leh, waxba ma lihine, dad ayaga laleeyahaan.
War adeerow, madaxweynaha Somaliland baasaboor shisheeyaa ma wato ee wuxuu wataa baasaboorka Somaliland.
Howdhanow, war ma hayside, Muuse Biixi anaa kaa aqaan, kii Itoobiyaankaa u qarsan.
War madaxweynihii Jubbaland 5 sanuu madaxweyne yahay ayuu xalfad u dhigtay. Wuxuuna yidhi maalmahan soo socda Shabaab Jubbalandna waa ka xuraynaynaa. Marka waa yaabe, marka shantii sana muxuu qabanaya hadduu maalmo ku xurayn kara?
War adeero, wad waalan tahaye, shantii Soomaaliyeed beri horey kala tageen.
War heedhaa idiin warramo. Dagaalkii 7-7 ee Itoobiya iyo Soomaaliya nin la waayey ayaa maanta la helay. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Aw Jibriil Bahdoon. 40 sano iyo wax la jira ayuu ku xidhnaa Itoobiya. Wax raadinayay markii la waayey ayaa la iska sii daayey. Isagoo socda Ayuu Gabiley soo istaagay. Kadibna waxaa looga warramay xaaladda Soomaaliya iyo meesha ay marayso iyo goobta uu joogo inay jamhuuriyad gaar ah sheegatay. Intaasi kadib wuxuu yidhaahday, tolnima haddii ay jirto xabsigayga Etoobiya haliigu celiyo, indhaxumadan ma fiirsan karee.
War adeerkaasi Somaliland ma aha.
See u yahay laanku waa ka dambeeyey ninkaas Soomaaliyu ogaay.
War ninku laanka waa ka horreeyo, Soomaali weynuu ogaa.
War 88-dii markii Soomaaliya iyo Etoobiya maxaabiista isweydaarsanayeen, maxaabiistii ciidamada Soomaaliya la keenay aeroboorka markay ka soo degeen qaaraa ciidda cunay, berigaasaana Soomaaliya Soomaali ahayd.
War adeer, kuwaasi ma abeesay ahaayeen? Abeesadaa ciidda cuntee.
War edabalida waryaa, waa kumaantooskii Soomaaliyeed ee Danab la odhan jiray. Cidna uma baanayna, masaska masaska masaskay cuni jireen waryaa hadday gaajoodaan. Edab malid mar dambana hadhin.
War habar yar, haddaba ciidamo Danab ah oo joodarayaal Cabdibilo ku wata waa joogaan.
War hali wasaaradda warfaafinta mayba lakuusaay TV-yaha qaranka, mayba aniska kooyay walaagii wasiir oo wasaaradda warfaafinta bahamari aniska kooyen mayliyaabana reeda may inka baradeeno meelahanka nagadeen.
Warnimada war ma haysaane, Qaramada Midoobey waxay sheegtay saddexdii sano ugu dambaysay Soomaaliya 3000 oo qof inay qaraxyo ku dhimatay. Marka waxaa isweyddiin mudan, madaxda qaranka ee iskhilaafsan ma la yar tahay tiradaasi?
Waryaada, war ma ogidine, qaraxa iyo khilaafku waa isla shaqeeyaan.
Hore maylan eray shaka male lama shabaab inoo wada shaqeeyayaan.
War adeer, qaraxa iyo khilaafkaba idinkaa rabee, horta lagala taganiyo hadalka oo inoo kala.
Waryaa bilaahay baad maniinku damboyni waryaa.
Waa adiga.
War maanaa
War madaga makujibidana kan.
Waryaa.
War iska celi.
Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Bilaash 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 ma jire, bilaash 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 ma jire. Buuqa hadiis bata buuga waa laga tirtiraa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Buuqa hadiis bata booska waa laga kicihaa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Bilaash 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 ma jire, bilaash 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 ma jire. Buuqa hadiis bata buuga waa laga tirtiraa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Buuqa hadiis bata booska waa laga kicihaa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Bilaash bilaash.
Bilaash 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 ma jire. Buuqa hadiis bata buuga waa laga tirtiraa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Buuqa hadiis bata booska waa laga kicihaa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin,